Ayaa sababtaynu u qaabilnay marka waxa weeye in aynu waxbarashadeeda ay wasaaraddu damaanad qaato ilaa iyo markay bilowdo, ilaa iyo haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa intay dhammaynayso heerkay ka gaadhay iyadu. Berigii dhaweyto ee aynu warbaahinta ka daawanay waxyaaba ay la kulantay oo laga yaabo dee inay cid kalena ku dhacaan, inagoo caruurta Somaliland oo dhan mas-uulka ah, haddana dee kuwa uu dhib la soo darsaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, dee damqashadeedaynu leenahay. Ayaana waxaynu ka rajaynaynaa iyo qoyskaba iyo ehelka iyo dhammaan reer Somaliland in aynu la dagaalano oo aynu joojino cid kasta oo tacadi ku samaynaysa caruurta iyo qof kasta oo jilicsan. Marka waxaynu ka rajaynaa ayaana inay wax mustaqbalka markay weynaatay PhD qaadato inay ka shaqayn doonto in caruurta aan fursad u helin waxbarasho, habliyo inaba ama dhiban, sidii ay ugu gargaari lahayd. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa in caruurta loo edbiyo qaab togan oo wax ku biirinaya maskaxdooda oo wax u sheegida, laakiin aan ahayn wax waxyeelo ku ah jir ahaan, maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Goobaha waxbarasho ee Somaliland oo dhanna waxaan doonaya aan u sheego in ilmaha uu wax ku dhaco, ardayga wax ku dhacaan, 4 ilaa saacadood gudahood waa in xarunta wasaaradda lagu soo gaadhsiiyo. Soo dhawaada ayaani abtigeed. De wasaaraddu waa tii idin balqaaday inaad waxbarayso. Imika laga bilaabo waaxda waxbarashada tooska ayaa iskuulkay doorato geynaysa, amba ka gurigooda ugu dhow markay doorato, wasaaradda ayaana bixinaysa. Haddii Ilahay idhaahdo, waxaan kaa rajeynaya inaad dadaasho, abtiga iyo adeerada ayaa lagu gargaaro oo aad waxbarashadaa ka soo baxdo.
Maanta waxaa nala joogtaa Ayaan Yuusuf Maxamed Diiriye oo ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo tacadi runtii aynu saxaafadda ka aragnay qof haweene oo ay faamilihiina u geysatay. Laakiin ayaana waxaa farxada dee in qarankaaga kuu heliyey in shaqo lagu siiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baanku shaqo ku siiyey, wasaaradda waxbarashadana saa wasiirku ku dhawaaqay lagu siiyey. Markaa waxbarashadaada iyo deeqa waxbarashaha waa xuquuq iyo xaqaad waddankaaga ku leedahay. Adna de waxaa laga doonayaa mas-uuliyadda culeyskeeda inaad qaado, sidaad waddankaaga u jeclayd inaad kasii badanna u jeclaato, waxbarashada inaad ku dadaasho. Marka dhammaan muwaadiniinta kale dee reer Somaliland runtii tusaale u tahay, adiguna qarankaaga kuu damqaday dee inaad jeclaato, lana shaqayso, waxbarashadana ku dadaasho. Wasaaradda waxbarashaduna dee waajibkii qaranka ee muwaadiniinta adigoo kale ay ku lahaayeen bay markaa gudanaysaa.
Nebi Yuusuf baan xasuustay calayhi salaam, oo ay walaaladii ceel ku rideen, oo markii dambena boqor ka noqday oo khasaa'in al ardi lagu wareejiyey Nebiyullaahi Yuusuf. Waxa weeyaan sababtu noocay doontay soo mari kartaa. Waanay mahadsan tahay oo ayaan waxaan aad iyo aad iyadana ugu ducaynayaa inay cafisay, oo cafiskana waxa weeyaan astaamaha dadka wanaagsan. Ayaanay soo dhawow waxbarashadaada insha Allahu, hadday buug noqoto iyo hadday qalin noqoto iyo hadday wax dhigashada noqotoba, wasaaradda waxbarashada qaaday.
Magacaygu waxa weyan Shaafi Ciise Cusmaan. Waxaan ahay Ayaan abtigeed. Sidaa wada garanaysaan, ayaan waa aragteen adugu gabadh qoyskeeda ayay dhibaato ka soo gaadhay, midiyahana gelisay. Maanta waxaan joognaa wasaaradda waxbarashada. Wasiirkii ayaan la kulanay. Wasiirku wuxuu ballan qaaday waxbarashadeeda inantaa yar inuu waxbarasho bilaasha u siin doono, waxbarasho wasaaraddu ay siin doonto. Isgarabtaagga wasaaraddu ay isgarab taagtay, iyadoo markii horena ay dowladdu isgarab taagtay oo baanka shaqo laga siiyey, oo guddoomiyaha baanku markiiba shaqo ugu ballan qaaday shaqada inay gasho ay ka shaqayso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye. Waa idinka mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Hodan oo iyaduna xidhiidhiye ahayd oo na wada xidhiidhsiisay annagiiyo wasiirka. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.